بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Casharkan waa casharkii toddobaad ee course-keeni Odoo Accounting. Casharkan toddobaad, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku baranaynaa qeybtii beginning balance-iga noo dhineed oo ahaa productkii qaabkii loo abuuri lahaa, lacagna loo gelin lahaa. Haddii hal mar trial balance-igayga aan tagno, report aan tago and then trial balance aan dhaho, haddaa xasuusatid, ninkan loo yaqaano Mohamed Capital lacagtiisa waxaa ka dhineed 6495 oo ahaa qeybtii productiga. Marka waxaan rabnaa ninkan capitalkiisana inaan u dhammaystirno, isla markaasna, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, badeecadii inventorygiina aan abuurno. Qeybtii waxaan ku joojinay marka 6495 oo badeecadii ka maqneed iyo ninkan oo lacagtiisa 6495 ka maqneed ayaa inoogu wardambeysay casharkii lixaad. Qeybahan kale product configurationkii waaye, cashar gaaraan ka diyaarinay asagana sida product configuration loo sameynayo. Kolley waxaan umaleynaa casharadii hore inaan kusoo sharaxnay iyo intaba wixii la isticmaali lahaa. Qofkii product configurationkiisa qaabkaas ugu sameysneenna ha iska hagaajiyo oo casharkan dhib uu ku noqonaya, maadaama casharkan product aan abuuri rabno. Marka product configurationkaaga saas soo hagaaji, casharadii horena way ku jirtaa oo customerskii, vendorskii aan soo abuureynay ay ku dhex jirtay, meesha kasoo daawo. Haddaba qaybtan waxaan baranaynaa marka productyada qaabkii loo abuuri lahaa ayaan baranaynaa. Haddaba meeshan si product aan u abuurno, stepska aan mari doonno waxaa waaye laba step aan mari doonnaa. Productiga markii la abuurayo laba dhinac waa ka abuuri karnaa: accounting appka waa ka abuuri karnaa, sidoo kale waxaa ka abuuri karnaa inventory appkana waa ka abuuri karnaa. Haddaba marka markii accounting appka aan soo galno, waxaan ku dhufanaynaa customer menu, then waxaan leenahay product, then new, then waxaa buuxinaynaa wixii information oo markaas productiga aan ka hayno ayaan buuxinaynaa. Haddaba marka waxaa ogaatiin accounting appkan waa laga abuuri karaa productiga, sidoo kalena waxaa laga abuuri karaa inventory appkan waa laga abuuri karaa. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah laga rabo meesha inaan sameyno waxaa waaye productiga typekiisa waa inaan dooranaa, storable product inaan dooran ay noqonaysaa, sales pricekii iyo product costigii iyo quantity on handigii intaba inaan buuxino ay noqonaysaa. Marka productyada haysano kuwan ay noqonayaan. Itemskaasaa shirkadda u yaalo: HP laptop Core i7, shan xabaa taalo, alaa xaban 350 waaye, wadartiisana 1750. Marka waxaan rabnaa productyadan inaan abuurno and then qofkii capitalkiisa lacagta ka dhineedna aan u dhamaystirno. Marka aan ku tuso qabka productiga loo abuuraayo, aan aragno. Okay, marka hore laba qeyba productiga ka abuuri karnaa. Accounting appka waa ka abuuri karnaa oo waxaan sameynaynaa inta accounting appka aan soo galno and then customers aan dhahno and then product aan dhahno. Qeybtan waa ka abuuri karnaa oo hadda wax oo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, noo abuuran ma jiro. Kuwan oo ay naga horeeyeen wax iska yaalo waaye. Haddaa rabtid waa iska wada daleedi kartaa oo inta ayaga dhan tick aa saartid ayaa waxaa sameynaysaa actionkan ayaa ku dhufanaysaa and then waxaa leedahay delete. Qaabkaas isaga daleedaysaa. Hadda wax item oo product hadda naga horeeyey oo abuuran ma jirto. Qaabkan waa ka abuuri karnaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa inventory appkaana soo gelaynaa and then waxaan leenahay product and then product ayaan dhahaynaa. Meeshanna waa ka abuuri karnaa. I hope inay fahantay. Marka whatever meeshii ku fudud ayaa ka abuuraysa, new ayaa iska leedahay, meeshii ku fudud ayaa ka abuuraysa. Accounting app aan soo galo, then customer aan ku dhufto and then product aan ku dhufto. Inta markaa imaado, marka waxaan soo kordhinayaa itemka u horeeya oo loo yaqaan HP laptop Core i7, shan xabaa ka taalo, qiimihiisana 350 waa. Meeshan waxaan leeyahay marka new ayaan dhahayaa. New markaan dhaho, waxaa muhiima inaan buuxiyo magaca itemka. Magaca itemka waa HP laptop Core i7 uu noqonaya. Haddii sawirkiisa haysidna waa soo gelin kartaa. Haddii HP laptopka sawirkiisa haysid waa soo gelin kartaa. Waxaa la rabaa sidoo kale meeshan track inventory-ga inaan, maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, tick aa saartid aa la rabaa. Faa'iidada ay leedahay waxaa waaye track inventory haddaa tick aa saartid, meeshaan sare haddaa aragtid waxaa kasoo muuqan doono quantity on hand ama on hand ayaa kasoo muuqan doonta, waana meeshii on handiga aan ka gelin lahayn. Fahmaysaa? Marka track inventory-ga waa muhim inaad tick saartid. Hadda haddaan tick saaro, track inventory tick aan saaro, inta maxaa kasoo muuqda? Fiiri, on hand kasoo muuqatay. Haddii track inventory tickta aan ka qaado, meeshaan kama soo muuqanayso wax on hand la yirahdo. Marka hadhow meel aan ka gelinayn on hand ma jiri doonto. Marka meeshaan tick saar oo track inventory ah on hand saa u aragtid. And then intaas markaan sameyno, haddii sales price ahayno waa buuxinaynaa. Sales price hadda asi wuxuu noogu fadhiyaa 350 oo noogu fadhiyaa. Waxaa iibinaynaa 370. Waxaan leenahay 370, $20 waxaan saaranaynaa profit ah. Canshuur way jirtaa, ku dar. Costigiisa asi wuxuu noogu fadhiyaa 350 oo noogu fadhiyaa. Inta kale saas u day. Haddii barcode aad ka haysid, barcode waxaa waaye, waxaa jiro code yar oo qoraal soo akhrinayo, itemka laga akhrinayo ayaa jiro oo yaro madow. Shaashadiisna sawirkiisa meesha kusoo saari doona. Barcodekaas alla haddii itemka uu leeyahayna saas waa soo gelin kartaa. Okay, intaas markaa u dhamaystirtid, waxaa imaanaysaa marka on hand, quantity on handiga. Qaybtaas sare ayaa ku dhufanaysaa quantity on handiga. Hadda asi waxaa ka taalo shan xabaa ka taalo itemkaas. Waxaan leeyahay meeshaan shan xabaa ka taalo, apply ayaan leeyahay. Quantity on handiga shan xabaa soo geliyey. Pricekii, costigii noogu fadhiyay 350. Itemka magaciisana waa HP laptop Core i7. Intaas markaa samaysid, waxaad leedahay update quantity, quantity update garay. Meeshaan update quantity ayaa ku dhufanaysaa. Haddaan ku dhufto update quantity, weli wuu iska xaqiijinayaa shan xaba miya? Ha, apply. Intaas markaa u dhammaysid, productiga aan kusoo laabto. Hadda waxaa inoo yaalo hal xabo oo noogu fadhiya 370 aan iibinaynaa 5%. Waxaa jira reportkan ka qurxoon oo laga soo arkayo qaybta inventoryga. Reportkan ka qurxoonaa jiro oo loogu talagalay badeecada reportkan in laga arko. Meeshaan aan kasoo baxaya, waxaan soo gelayaa inventory abaan soo gelayaa. Waxaan leeyahay reporting stock aan leeyahay. Report markaa ku dhufatid, stock ayaa ku dhufanaysaa. Waa kana reportkana badanaa la isticmaala. Wuxuu kuu muujinayaa inta xaba kuu taalo, qiimaha kuu qiimeysan yahay total, iyo alaxab inta kugu fadhiyo iyo itemka magaciisa. Hadda waxaa inoo yaala hal item oo abuurnay, HP laptop 350, wadartiisa 1750 ah, shan xaba inooga taalo. Fahmaysaa? Free to use, intaa isticmaali karana shan xaba leeyahay, maadaama shan xaba ay taalo. Marka qaabkaasaa soo fiirsanaysaa mar walba abuurtid reportkaaga. Inta kale aan sii dhamaystirno. Itemka labaad waa Lenovo laptop Core i3. Meeshan waxaan leeyahay accounting aba soo gelaya, then customer, then product, then new ayaan leeyahay. Itemka labaad abuurayna waxaa waaye waa Lenovo laptop Core i7. Meeshan track inventory tick iska saar, sababtoo on hand yaa rabtaa inaad gelisid. Fahmaysaa? Tick iska saar. Wuxuu noogu fadhiyaa 200, shan xabaa inoo taalo. Wuxuu noogu fadhiyaa 200. Maadaama 200 uu noogu fadhiyo, waxaan iibinaynaa anaga 52 aan iibinaynaa. Okay, on handiga meeqa xabaa taalo? On handiga ku dhufo, shan xabaa taalo. Apply dheh, then gadaal usoo laabo, update quantity dheh. Weliba ku xaqiijinaya shan xaba miya? Apply, yes, shan xabo waa. Haddii aan soo laabto, itemkii labaad saasaan ku abuurnay. Itemka saddexaad haddaan soo kordhiyo, Allahu almustacaan, waa Toshiba Core i5. Waa Toshiba Core i5, waa Toshiba Core i5. Meeshaan tick ayaan saarayaa. Toshiba Core i5, shan xabo, 250, shan xabo 250. Costigu noogu fadhiya waa 250. Sales priceka $50 camal aan saaranaynaa, 300 ayaan gedayna ayaan leenahay. Okay, on handiga waxaa inoo taalo shan xabo, inoo taalo shan xabo. Apply ayaan leeyahay. Intaas markaa u dhamaystiro, gadaal usoo laabanaya, update quantity aan leeyahay. Shan xabo miya? Yes. Gadaal usoo laabo. Saddexdii producti hore waa abuuray. Productii kaloo inoo dhiman wuxuu noqonayaa waa camera Canon 90D. Waxaan leeyahay camera Canon 90D. Inta ayaan soo gelayaa, shan xabo alaa xabo 499 nooga fadhiyaa. New ayaan leeyahay. Camera Canonka track inventoryga tick saar, 499 oo nooga fadhiyaa. Waxaan saaranaynaa tusaale $100 camal aan saaranayna, maadaama camera ay tahay iska qaali ay tahay. 599 iibin. Hadhow adi sales price shirkadda wixii markaas ay u go'aamiso ayaad adna u qaadanaysaa. Okay, intaas markaan sameeyo, on handiga waxaan gelinayaa shan xabaan gelinayaa. Apply ayaan leeyahay. Apply markaan dhaho, intaas gadaal soo laabanaya, update quantity ayaan leeyahay. Update quantity ayaan leeyahay. Update quantity markaan dhaho, marka hadda weli wuu sii xaqiijinayaa. Waxaan leeyahay confirm, sii xaqiiji, waa shan xable inoo taalo. Intaa kadib waxaan sameynaya marka gadaala usoo laabanaya, gadaal ayaan usoo laabanaya oo waxaan fiirsanayaa. Gadaal intaa usoo laabto ayaan waxaan leeyahay itemadii dhan may abuuran yihiin? Haa. Reportkii laga arkayay oo inventory aan galo, report aan tago, stock aan tago. Hadda itemadii dhan way dhammaystiran yihiin. Mujeedaa camera Canon intaba. Lacagta wadartan waa 6495. Haddii hal mar trial balancegayga aan soo fiiriyo, Report aan tago and then trial balance aan tago, waxaa jiri doona account loo yaqaano. Had inventoryga fiiri, waa kana inventoryga. Meeqa lacagaa soo gashay? Waa 6495 taale oo debit ah. Haddaba waxaa jiro stock interim received account ah oo credit taalo 6495. Horen waxaa u sheegay accountkan stock interim received waxaa waaye account markii lacag itemida abuurno hadhow lasii dhex marinayo waaye. Hadda marka ninkan lacagtiisa oo Maxamed Capital ka dhinneed 6495-ta accountkaasay ku jirtaa, accountkaas ka wareejinaynaa, then asaa ugu shubi doonaa. Fahmaysaa? Marka journal yaraa sameynaynaa. Journalka aan sameynayna waxaa waaye stock interim received-ka ayaa hadda credit u yaalaa, debit aan geenaynaa. Credit waxaan geenaynaa marka Maxamed Capital, saasaa lacagtiisa ugu wareejinaynaa. Way fahantaa umalaynaa. Marka ninkan lacagtiisna sidaas ugu wareejino, kadib xisaab fadhiisinteeni meeshay ku ekaan doontaa. Journalka aan sameynayo waxaan soo galaya accounting and then waxaan imaanayaa accounting ayaa imaanayaa and then waxaan leeyahay journal entry. Journal entryga hore journal entry aan soo sameeyey. Hadda waxaan leeyahay new. Midkan cusub aan sameyn rabo waxaa waaye reference haddaa u hayo. Waxaan leeyahay just adjustment ayaan leeyahay, adjustment ayaan sameynayaa. Waxa markaas aad ku garanaysid adjustment yar aan sameynaynaa oo qofaa lacagtiisa u wareejinaynaa. Taariikhda ayaan iska saxaynaa oo maanta casharka aan duubayo waaye. Hoos uu soo degaya add line. Marka waxaa ogaataa interim inventory received-kii credit uu yaalay debit aan geenaynaa si lacagta ugu faarujino. Meeshaas waxaa soo furaysaa stock interim received ayaa waxaan geenayaa debit, waa 6490 iyo 95. Credit waxaan geenayaa Mohamed Capital aan geenayaa, waa Mohamed Capital ayaan credit geenayaa, waa 6495. Saasaa ugu wareejiyey. Intaa kadib post aan leeyahay. Haddii save aa dhahdid, draft ay kugu jiraysaa oo waxay u baahan tahay tusaale save hadda markaan dhaho intaan soo laabto fiiri. Okay, marka journalkaas hadda draftiga ugu tagnay oo haddii lacala save aa dhahday draftiga ku jiraya oo seen ku arkaya. Waxaan leeyahay accounting aan imaanaya, journal entry aan leeyahay. Meeshaan hadda waxaa ku dooran keliya wixii posted ah ka qaad. Marka wixii posted ah ka qaad oo waxaa kaloo sameyn kartaa unposted oo arki kartaa journalada aan weli la posti karin. Kan postedka iyo qaad, waxyaaba unpostedka ay tusiyaan leedahay. Hadda hal journal ayaana posti sameyn, waana kii adjustmentiga u bixinaynay. Intaa kadib waxaan sameynaynaa asaan ku dhufanaynaa, kadib waxaan leenahay post. Laakiin haddii marka hore aad iska gelisid, aad iska save garaysid, draftigu kaaga tagaya oo waxaa u baanaanaya post inaad sii gaarsiisid. Marka waxaan leeyahay post ayaan dhahayaa, fahmaysaa? Post ayaan dhahayaa. Hadda marka haddaan fiiriyo, wax oo unpost ah ma jirto oo wax draft ku jira ma jiro. Inta ayaan soo furaya. Marka waxaan leeyahay unpostiga iska daa, wixii posti ay tus intaba. Waa kana marka intaas oo journal ayaan sameynay, waana post gareynay. Kii hadda u dambeeyay waa kana, waa 6495 ayuu noqonayaa, waa 6495, waana midkan lacagta aan ku kala wareejinaynay. Haddii hal mar aan soo fiirino trial balancegeena, reporting aan tagno ama then trial balance aan dhahno, meeshaan fiiri. Marka accountkii oo stock interim received lacagta way ka wareegtay, Maxamed Capital u wareegtay. Meeshaan fiiri, debit credit leeyihiin, balancegii zero accountkan stock interim received loo yaqaan. Dhanka kale Mohamed Capitalna lacagtiisa u dhamaystirantay, waa 36,995 inay adaa jeclahay capitalkiisa. Hal mar haddaan fiiriyo Mohamed Capital imisuu ahaa, waa 36,995. Qaabkaasaa marka waxaa sameynaysaa xisaab fadhiisintaas u sameynaysaa, qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Marka cashirkan toddobaad meesha kusoo gabagabeynaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.